Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusub ee laga dhisayo Hargeysa Group Hospital, kaasoo ah dhakhtar casri oo ay maalgelinaysa dowladda Taiwan. Mashruucan caafimaad oo dalka muhiim ah ayaa waxaa dhisaysa shirkadda Almis Construction, taasoo ku guuleysatay qandaraaska dhismaha cusbitaalkan. Almis Construction oo ka mid a shirkadaha dhismaha ee ugu waaweyn dalka ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii, waxaana muddo 30 sana ay ka qeyb qaadanaysay dhismayaasha waaweyn iyo kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland. Intii lagu guda jiray xafladii dhagaxdhigga, shirkadda Almis ayaa waxay soo bandhigtay nashqada rasmiga ee cusbitaalka, kaasoo lagu dhisayo lacag gaadhaysa $6.5 million, oo qeyb ka ah mashruuc guud oo qiimihiisu yahay 22 milyan oo dollar. Maamulaha shirkadda, Mustafe Rashiid Cali, oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahiyey nashqada dhismaha, muddada lagu dhisi doono, siday shirkadu u ilaalinayso tayada iyo habraacyada caalamiga ee dhismaha. Injineer Mustafe Rashiid waxa uu sheegay in Almis ay ka go-an tahay in dhismahani uu noqdo mid tayo sare leh, ammaan ah, islamarkaasina wakhtigiisa lagu dhammeeyo, si uu u noqdo astaan cusub oo horumareed oo ka turjumaysa saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha, xubnahana laga joogaa safaaradda Taiwan, Mudug Marwo Edna Aadan, martida kale sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaaminaa. Waxaad igu salaaminaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Almis Construction Company, farxad aad aada u weyn bay noo tahay inaan maanta ka qayb galno dhagax dhigga mashruuca caafimaadka dhakhtarka weyn laga dhisayo ee Taiwan Medical Center, Hargeysa Group Hospital laga dhigisi doono, insha Allah. Shirkadda Almis waa shirkadaha ugu faca weyn ee waddanka joogay ka mid tahay. Waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii. Waxay kasoo qayb qaadatay dib u dhiskii waddanka iyo marxaladii kala duwanaa waddanku soo maray. Maanta oo la joogo oo waddankii horumar u dhaqaaqay, waxaan rajaynaynaa inay horumarkaa kasii qayb qaadato, insha Allah. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa mashruucaas sida ugu qurux badan inoogu horgala, insha Allah.
Waxaan rajaynayaa mashruucani inuu khayr inoogu bilaabmo, khayrna inoogu dhammaado. Waxaanan dardaarmi lahaa uun shirkadda Almis inay halkan duca uun ka eegto oo magacay ka eegto oo aanay waxba faa'iido ka eegin, waayo dhismahani wuxuu jiri doonaa muddo fara badan. Waxaa lagu daweyn doonaa, lagu qali doonaa dad fara badan. Marka inay dadkaasi u bogaan dhismaha quruxdiisa iyo siduu ugu habboon yahay mashruuca, magacaa inay qaataan oo ay xil weyn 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 iska saaraan baan ku dardaarmi lahaa.
Madaxweyne, maanta waa maalin farxad la weeyi. Dhakhtarkan quruxda badan la waxaa gelaya malaayiin doolar oo 22 milyan oo dowladda Taiwan ku dhisayso. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Qolada Almis kambanigaa ku guulaystayna waxaan kula dardaarayaa in dee waa ammaane, ammaanada ay sideeda u gutaan, Ilaahay iyaguna ku asturo. Hadhow dhakhtar qurux badan oo Somaliland halka uga hirgala, adduunkao dhan looga yimaado, uu inoo dhismo.
Cisbitaalkani wuxuu noqon doonaa tiir weyn oo magaalada bila adeegyada caafimaadka ahna wax badan ka qabtay, insha Allah, iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaan kelmad dardaaran uun siinayaa Almis oo dhisaysa, shirkadda dhisaysa cisbitaalkan, inay ammaanada ilaaliyaan. Waa ammaano cisbitaalkaasi, waa ammaano ka timid dadkaas walaalaheena dowladda Taiwan, waa ammaano loogu talagalay shicibka Somaliland in si wanaagsan oo hufnaana oo daacadnimo leh ay u gutaan oo Ilaah ka baqasha ku jirto cisbitaalka ay u adkeeyaan una hagaajiyaan. Taana waan kula dardaarmayaa.
Cusbitaalkan waxa uu ka kooban yahay, si yaroo guud haddaanu dul maro waxyaalaha uu ka kooban yahay, waxa ugu horeeya waxa weeyaan laba dabaq. Dabaqa koowaad waxa uu ka kooban yahay xafiisyo maamul. Waxaa kale oo uu ku jira waxaa la yidhahdo mataqaanaa emergency department oo ah ka gargaarka degdega ah. Waxaa kale oo ku jira bukaan socod, xafiisyo bukaan socodka lagu eego. Waxaa kale oo ku jira qaybta ama OT-ga waxaa la yidhaha oo qalliinka ayaa iyaduna ku jirta. Waxaa kaloo ku jira ICU oo ah mataqaanaa meelaha dadka criticalka ah lagu daweeyo ayaa iyaguna ku jirta. Waxaa intaa raaca xafiisyadii iyo qalabkii kale ee ofiisyadii ayaa ku jira. Kaasi waa dabaqa koowaad.
Dabaqa labaadna waxuu ka koobanaan doonaa waadhar buu noqonayaa. Waadharkaasina mataqaana waadhar aada u waaweyn oo qaadi doona ilaa iyo wax ku dhadhow 100 bukaan ayaa lagu daweyn doonaa. Xafiisyadii iyo qalabkii kale ee meelihii lagu shaqayn lahaa ayaa iyadana dheer. Marka guud ahaan intaas ayuu ka kooban yahay cusbitaalka laynoo dhisayo.
Shirkadda Almis oon la qabo ku guulaystay tartankan oo u taallo hawl adagi. Waxaan rajaynayaa, khibrad badan kamaan haysan fikrad badan, laakiin sida filimkii aan muuqanayaan arkayey iyo injineerka Mustafa halkan ka hadlayey, mas-uuliyad weyn baa saaran. Waxaan u rajaynayaa iyaguna inay guul ballaaran ka soo hooyaan dhismahaas, si muwaadinimo leh, xilkasnimo leh, islaamnimo leh waajibaadkooda u gutaan.
We are committed to fulfilling our responsibilities, supervising construction, approving payment installments, receiving the original design upon completion, issuing the complete certification, and registering the hospital as a national public asset. We take this responsibility very seriously, since this project represents a gift of friendship from Taiwan and a trust placed in our hands as public servants. The Ministry of Public Works, Land and Housing remains committed to upholding it with transparency, efficiency, and professionalism.
Thank you to the government and the people of the Republic of Taiwan for your standing with the people of the Republic of Somaliland. The support you have provided for these vital life-changing projects is more than assistance. It is an enduring testament to true friendship that we will never forget.
Following the completion of Taiwan Avenue and groundbreaking of Somaliland National Data Center, I'm delighted to represent Taiwan ROC government to co-host the groundbreaking ceremony of the Taiwan Medical Center. Congratulations! Today is our day. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taiwan Medical Center is the first hospital in Africa that bears the name of Taiwan. We are proud of it. This is a 22 million US dollar project listed in the MOU signed by both governments. The hospital will be a two-story building with 105 beds and three brand new operation theaters. You already see the video. You can visualize it. Okay, we're going to follow our plan, follow our design to deliver it. Because commitment made, commitment need to fulfilled. That's our Taiwan model. The project could be roughly divided into three stages. The first stage of building construction, the structure part, has been awarded to the local construction company through a fair and a transparent mechanism witnessed by the officials and also local lawyer. Once the structure is completed, experts from Taiwan will come to finish the detailing of operation theaters and other mechanical and electronical works.
Waxaan soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa magacayga iyo magaca dadkaygaba madaxweynaha Taiwan iyo dowladda Taiwan centerkan cusub ama Taiwan Medical Center ee ay ugu deeqday shacbiga Somaliland. Wuxuu sii adkayn doonaa cilaaqaadkii awalba wanaagsanaa ee ka dhexeeyey labada dowladood iyo labada shacbiba. Waxaan rajaynaynaa cusbatalka wuxuu noqon doonaa cusbatal kale oo kaba Wuxuu noqon doonaa cusbital u adeega dhammaan gobollada galbeedka sidaan sheegay. Insha Allah inaynu ilaashanno ayaa inagu waajiba. Shirkadda ku heshay bakhtiyaar nasiibka ama tartanka dhismahana waxaan leeyahay imtixaan baa gelaysaano, imtixaanka Ilaahay ha idiin fududeeyo. Wax khayr laan inoo wada rajaynaya dhammaanteen.
Shirkadda Almis Construction Company oo leh khibrad dhisme oo gaadhaysa 30 sano oo gudaha dalka ayaa ku guuleysatay dhismaha cusbitaalka Taiwan Medical Center. Shirkaddan oo caan ku ah tayo, hufnaan iyo dhisme casri ah ayaa hore u fulisay mashaariic waaweyn oo bulshadu ku faanto, kuwaasoo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Waxaana ka mid ah dhismayaashaasi Burji Cumar, Jaamacadda Abaarso, NSI Steel Factory, Damal Hotel Berbera iyo sidoo kale Edna Aadan Hospital.